Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed, waan idin salaamay. Waxaan maanta idinka sheekaynayo waa wax 12-kii shalay marka la iisoo sheegay aan la oynayay, idinkuna aada la ooyi doontaan marka aan idinka sheekeeyo. Way ka duwan tahay wax kastoon horaan ka soo sheekeeyey. Magaalada la yidhaahdo Wisconsin, meesha la yidhahdo Baral, waxaa deganaa gabar. Waxay haysatay wiil, gabar 8 jira iyo wiil yar oo ka yaroo kala aabba ah. Videogan waxaan u ayay haysatay. Waxay samaysay gabadhii, gabadh ayay saaxiibo ahaayeen. Gabadha nin baa qabay la yidhaahdo Sheekh Cabdixakiin, Sheekh Cabdikariin, oo reer Maraykan oo dhan oo ay garanayaan, oo waddankan hadda habeennimo la celiyey intuu gabadhaa yartaa kubsaday. Dhegaysta haddaba. Waxay samaysay gabadhani la saaxiibtay Sheekh Cabdikariin ninka la leeyahay oo ka addimayo masaajidka meeshaa ku yaallo ayay gabadhani wiilkee gabadha uga tagataa iyo carruurta gabadha asaga uu dhalay. Waxay aadaa ama shaqay la aadaa gabadhan saaxiibteeda laysku raacaa, ama dee kafay iyo dana dumar baa la isku raacaa. 8 sano gabadha yari markay jirtay, Sheekh Cabdikariin torrey buu bartaa uga qabtay. Maalin maalmaha uga midaa markuu tegay, guryahan waa waawen yihiin, waa dhowr dhowr dabaqa hoosasku isa saaran oo kor hoos. Intuu qol la galay buu torrey halkaa ka saaray. Wuxuu ku yidhi, qof haddaad u sheegto, adiga walaalkaaba waan idin gowracayaa. 8 sano ninkaa gabadhaa inuu kubsada bilaabay. Waa Sheekh Cabdikariin. Kayskaa ninkaa Minneapolis baa lagu qabtay. Qof kastoo reer Maraykan waa yaqaanaa. Afka waa beenayshaa macallina, walle iyo bille iyo tolle inaanan qarinaynin qofkii ilmo dhibay. Waad fakiseen, laakiin Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Soomaaliya dowladda ka dhalanaysana meesha lagu qarinayo waan garanayaaye. Ninka reer Gaalkacyood si aan ku helaba waa helaynaa. Haddana gabadhii gabadhaa dhashay baan ayadana kayskeeda ku jiraa. Waxay samaysay, barti buu kaga soo bilaabay inuu ilmihiis gabadh yarayda 8 jirka ahayd hooyada waa u geysaa, libaaxi cuuli lahaa bay u keentaa, dhurwaagii fuuli lahaa bay u keentaa, danaheeday gadataa. Ilmihii bay stress ku noqotay. Waa marka annaagaha Soomaaliyeed ku yidhaahdo hurdada ka toosa, ha dhalin hadda inaad korsataan aydaan diyaar hayna. Gabadhaa yari waa agoon, aabbaheed waa dhintay. Wiilka ka yar aabbihiis inuu dhintay inuu nool yahay ma ogi. Wisconsin iyo Beral waa laga soo guuray, Minneapolis baa loo soo guuray. Ninku waxau guri ka degay Cedar meesha la dhahayo. Gabadhu waxa ay soo degtay Lake 31, Lake 31. Cid walba oo garanaysaa waa hal saac ka badan darayfa. Reer Minneapolis iyo reer Maraykan waad garanaysiin, waanaad ogtihiin sheekadiina 2010 intii joogtay. Maalin maalmaha ka mida waa waday, waa waday. Gabadhaa markan waa 11 jir. Gabadhiina guryaha gaagaaban ee dowladda ayaa halkaa guri laga guri bay halkaa ka degtay, guryaha gaagaaban oo dowladda, Lake 31. Gabadhii yarta ahayd ninkii jahanabo Allaha ku geeyo oo masiibo Allaha kugu rido. Naagtiisi buu ceebeeyey, carruurtiisi buu ceebeeyey, ilmaha yar buu damage gareeyey. Masiibo cirka iyo dhulka meelaad joogtaba ilaa abaara Allaha u gooyo, jahanabo Allaha geeyo. Ilaahayow, halkaad shaydaanka aad geysay kii ugu weynaa, Ilaahayow Sheekh Cabdikariin gee. Ilaahayow gee. Adduunkana Ilaahayow marba in yar sidaa u jarjar oo korka dexeeru ka gashay, sidii ninkii gabadha dilay uur kale oo Nairobi ku arkay. Sheekh Cabdikariin Warshadda ku taalla, chickenka ku taalla sida ayuu dadka ka tujiyaa oo lacaga ka aruuriya. Xawilaada mar ku taalla meesha marmar buu ninka xawilaada haya ka reeba. Gar weyne, koofiyad weyne, cimaamad weyne, kaadh weyne, Sheekh Cabdikariin saasuu iska siinayaa. Masiiba cirka kaaga soo dhacday. Culummadii Soomaaliyeed buu ceebeeye. Culummada Soomaaliyeed ee Sheekh Cabdikariin ila habaara, sharaftiinuu meel uga dhacay. Sheekh Cabdikariin wuxuu sameeyey duurkii dambe, dadkii weli waa friends, labadii dumar hayse weli waa friends. Tanu hoogtoobaday waa naagahan dhaho hoostay ka fakaraan, wax ka fakaraan, aqliga kama fakaraan. Ayadaa isku busy, gabadheedana ma waraysata, ilmaheedana hoos uma fiiriso. Gabadheedii markan waa 11 jir, Maraykanku ku kortay oo laantaa la eg. Sheekh Cabdikariin oo saa iska siinayo siidhal, asna dan buu u socdaa, ayaana dar Ilaahay inuu socday sheekha u malaynaysaa. Baa gurigeedii yimid, dhurwaagii ilmaheeda cunayey oo gabadheeda u socday inuu cuno. Intay cunto siisay ayay ku tiri, "Sheekh Cabdikariin, adeega aanu soo qabtay, carruurta iila sii joog." Gabadhii dariskay ku tiri, "Walaaley, carruurta karka sii ogow." Sheekh Cabdikariin intana naciyo jokaleedu jeebyada ku siday siiyey wiilkii yaraa. Markay baxday oo albaabkii xirtay, inta basementiga TV hoos yaalla guriga waa hawsa geeyey oo TV u shiday ayuu nanacu sidanaysa yiri, "Halkaana ka soo bixin, adigu halkaa TV-ga ku fariiso, walaashaana kora ku fiirsato." Inta qaatay buu sariirtii habarta la tegay. Ilmihii yaraa ayuu hawshiisa halkii ka wata. Gabadhii dariska wax yar markay joogtay yay soo waxday. Gabadhi waa gabar firfircoon. Gabadhii ma joogto, gabadhii ma qabanayso teleefonka, ma qabanayso. Albaabkii bay soo garaacday, waa laga furi waay. Sheekh Cabdikariin xaajadiisa markuu dhammaystay, ilaan waa reeruu isa siiyey ood u malayso xaaskiisii yaraa inuu joogee, asagoo musqushii galay, intuu galay qabaysanaya, ay gabadhiina yaaban tahay, ayay gabadhi dhashay timi. Gurigay soo gashay. "Naayaa, guriga ayaa ku jira?" "Sheekha gaarigiisi baa yaalla, sheekii baa carruurta la jooga." "Oo muxuu taleefonka loo qaban layo, albaabka iiga furi la'ya?" "Walaalay, ma ogya sheekhaan, weligaanaan wada deganaynon dad macrifo ahayno, Wisconsin iyo Barrel baan iskala soo guurnee. Walaalay, shaydaanka iska naar." Gabadhii oo tafta saa u haysa marada oo indhaha saa u taagtaagaysay gabadhi aragtay. Allah, hooyo kale wanaagsan tana neefka ama ahana. Markaasay tiri, "Naaya, maxaa xagee jirta? Maxaa albaabka iiga furi weyda? Na maxaa naa telefonka iiga qaban weyda?" Gabadhii baa aragto. "Maxaad samaynaysa?" "Waxba." Oo tafta saa u haysa. "Soo gal qolkaanay tiri. Ninkii musqusha ku jira qolkii gabadha intay ku tuurtay gabadhii yaa ku tiri, "Soo gal naayaa. Naayaa, ninku muxuu samaynaya gabadha guriga ugu xirtay?" Sariirta intay saa u kala taytay tiri, "Open your legs, naayaa, fur lugahaaga." Sacaradii baa dhooqa ah. Barti bay 911 ka wacday gabadhii. Intay labada dumari gabadhii musqusha ku jireen warkuu maqlay, inta dharkiisa gastuu Sheekh Cabdikariim bax. Ma garat? Arrinkaa waxaa ka warramaya oo iisoo sheegaya waa dadkii taagnaa arrinkaa same markuu dhacayay. Gidi waad wada ogtihiin. Booliiskii markuu yimid, Sheekh Cabdikariim laba luuq buu ka baxay, waa dhunta, waa lagu dabagalay. Gabadhii dhakhtar baa la geeyey. Isbitaalka waxaa la geeyey la yidhahdaa Hennepin ee ku yaalla Minneapolis ayaa la geeyey. Dhakhtarkaa la geeyey, wixii baa laga soo nadiifiyey. Boliisku waa dabagaleen, waa lasoo qabtay, jeel baa lagu tuuray. Dad waa Soomaali dhaqankeeda. Inta laysku aruuray, waa sidii kuwii ka horreeyay lagu sameeye, lacagta lagu fakiye, malakumoodka ha dile, malakumoodka may ka fakinayan haddii jeelka Maraykan laga fakiyey. Yaa habeenoo madow la saaray, ilaa criminal ilaa maxkamadda ku xukunta laguma gelinayo waddankeen. Habeenoo madow baa la saaray diyaarad. Inta lacag la aruuriyo midna laga dhigay ayaa midna lagu saaray diyaaradda, Gaalkacyo laga tuuray. Sheekh Cabdikariin, masiibadii adduunka iyo tii aakhiraba Alle kugu rid. Ey ay dhalay, adduunkana Ilaahay ceebtaada ma asturin, ma garat? Carruurtaada iyo reerkaagina ceeb baad uga tagtay. Masiibe Alle kugu furiye.
Waxaa la ii sheegay inta lacag aruuriska lagu jiray iyo habarti naagtu gabadheeda kufsaday ayuu yimaadaa: "Walaalay, gabadhana annagaa guursanayna, asturayna, ilmahaygaa guursanaya. Walaalay, accidentiba." Oy u ogolaatay again inuu gabadheedii arko, ay ka ogolaatay mar kale inuu wejigeeda yimaado oo ina tooray gelin. Hooyo Soomaaliyeed oo qashinaa jirta markaan idin dhaho, hooyooyinkaad wax ka sheegtaa baad tirahdin. Dhegaysta tanna. Hanabi Hospital ayaa gabadhii yarayd looga soo nadiifiyey wixii. Waxaa loo diyaariyey counseling iyo psychiatry iyo ilmaha rape-ka iyo kufsiga iyo molestationka ku dhaco. Dadkii dhakhtarkii horta markii loo geeyey ayay yidhaahdeen, ilmahani wakti hore ayay waxaani ku bilowdeen, wax maanta bilowday maahan, jirkeeda wakti hore ayaa waxan ay ku bilowday. Waa la waraystay ninka, waxay tiri ilaa waqtigaas ilaa hadduu saas geelayo torreyba halkaa iga saar. Naagtii dhashay maxaa laga rabi? Inay gabadheeda u istaagto, inay support garayso, inay inta istaagto tidhaahda: "Yaan ilmaha laydinka kufsan, shaydaan garweyn iyo bastard iyo ey, cidna ilmihiinaa ku aaminin." Lacag in la siiyey oy cidihii lacag siiyaanay dheheenna aamus iyo in kale la iima kala siin. Habeenoo madow gabadha yaroo agoonta ah ayaydeed iyo adeeradeed baa Guriceel asalkiisa taagan, baadiyihiisa. Habeenoo madow intay qaaday Guriceel kusoo tuurta. Gabadhii yaraydoo dawladdii u diyaar tahay, counseling loo diyaariyey, psychiatry loo diyaariyey, la rabo dhibka ku dhacay dawladdu inay garab istaagto, ayay waxay samaysay, ayay habeenoo madow inta la booday bay tiri ceebteeda gabadheedaa la kufsaday. Markii dhowr jeer dumarka hadleen, xabadla maxaa la yiri bay ka fakartay. Gabadheedaba nin inta guriga ugu yimaado habeen iyo maalin ma kufsadeen? Hadday xabad leedahay way fahmi lahayd markii ugu horreysaybe. Yaa waa naagaa carruurtooda aanu fiirine indhaha cirka u taagayo oo nin iyo qashin iyo bakti iyo Africa u shaqeeya. Bas, Guriceel intay geysay yay kaga soo dhaqaaqday ooy tidhi hala gudo, oo ilmihii yaraayo Maraykan iyadoo biyaha la keenay la qalqalay, la qalqalay, la gudgooy. 14 markay gaartana waxaa lagu daray baadiya Guriceel. Nin taagan buu habeenna saa, habeenna garaacaa, maalinna garaacaa. Gabadhii waxaa la sheegayay dhowr cunug inay ku dhashay oon dhakhtar lahayn oo dhiig baxayso oo habaree baadiyuu jarjarayso inay Guriceel ku dhashay. This is the worst case scenario aan maqlay. Aabbo male, waa agoon, habaar alla ku ribti dhatay waatanaa. Sheeqii islaamnimo agoonta u kaalmayn lahaa waa kan, waa kufsaday. Haddaba Sheekh Cabdikariin Gaalkacyana waxigeeduu joogaa, waa la fakiyey. Dowlad maday dhalatana Ilaahay waxaan ka baryayaa, ama Ilaahay baa qaban ama sharci dowlad baa soo qaban. Waxaan haddaba halkan kala hadlayaa, way guurtay Minneapolis, way ka guurtay, wiilkii yaraa bay la carartay. Gabadhaa dhashay ee haddaba war baan ku hayaa. Dadkaysoo waxaa arrinkan ii sheegay waa dad adiga dadkuugu xigay. Gabadhaa yari ee Maraykan iyadoo saqiira la keenay lifeka iyo nolosha ku haysatay, oo dhakhtaray ku dhasho available u haysatay, oo dowlad dhan oo adduunka ugu wanaagsan oo inay caawisa ay deganayd, oo masaajid iyo diinuba diyaar ka tahay, yaan ceebteeda iska fogee. Iyadaa victim oo la kufsaday. Markay difaaca kaaga baanaydna maadan difaacin oo hooyo umaadan noqonin. Markay dhibaata ku dhacdayna halkaad u kaalmaan lahayd waad ood garabkeeda istaagi lahayd oo dhihi lahayd, "Hooyo, maxaan kuu sameeyaa? I'm here for you, sorry," intaad dhihi lahayd.
Waad iska fogaysa ceebteeda. Minneapolis baad waxaad ka riday Guriceel. Haddaba dalkan aan joogay Canada iyo dalka Maraykanku waa walaalo, way wada shaqeeyaan. Boliiskooda iyo kaayagu waa isla shaqeeyaan, ma garatay? Waxaanu leenahay wax la yidhahdo treaty oo labada wadan isla shaqeeyaan. Aniguna bassabort waxaan haystaa Canadiano. Diyaaraddu 2 hours bay wadaysaa Minneapolis. Inta maanta Edmonton hadda ka qaata inaan Edmonton tago Minneapolis. Minneapolis haddaad ka guurtana, casekaagii oo dhan iyo magacaagii iyo magaca gabadhaan hayaa, ma garatay? Haddii gabadhaadan dalka ku soo celin, haddii aadan Guriceel ka soo kaxaynin, ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday rest of your life inaad kidnapping iyo inaad sell garaysay gabadhaadood ninkaa ugu ogolaatay wuxuu ku samaynaya 3 sano aad aware ka ahayd ood ogolaatay inaan kugu charge garayno. Markhaati baanan haystaa. Dadka adigu dadkuugu xigo ayaana diyaar ku ah inay court ku geeyaan oo ay soo waxeen dhibka aad gabadhaa ku samaysay ilaa 2010. Adiga naagtaad saaxiibta ahayd ee ninkeedii yuu idiin shaqeeyey. It's not gonna go nowhere. It's not, you're not gonna do that anymore, ma garat? You abandon your own child. You allow a guy to rape your own child. Abaayo, warka Maama Canab Canada ku soo gaaray, Maama Soomaali ku soo gaaray, waa dhammaaday. Gabadhii soo celi. Gabadha baasaboorkeeda waa apply garee, ku soo celi dalka. Very close to dadkuga ah oo meeshaad maanta joogtana og ayaa isoo wacayo adiga dadkuugu xigo. Gabadha Guriceel ka soo kaxee, dalkeeda Maraykan oo citizenka ku tahayna ku soo celi. Haddaanad ku soo celin, Ilaahay baan ballankuugu qaaday history inaad samayso, history inaad ka samayso North America iyo adduunka yaan Ilaahay ballankuugu qaaday. Halkuu ninkuu kufsaday u cararay ayaad ka dabageysay oosad garaysay inta la jarjaroo la qalo. Yaa diinna malihid, Ilaahayna ma taqaanide. Kii kufsaday mid lamido haddana inuu xoogoo kufsado oo wax ka difaacayaa jirin. Hooyo ma tiide, hell baa ta. Hooyo ma tiide, garbage baa ta. Xayawaankaa ilmihiisa protect gareeya, xayawaankaa kaa ron, xayawaan yaa kaa ron. Ilaahay inuu ilmo ku siiya maadan mutaysan. 12-kii shalay arrinkaa markii aan qorayay farmashka, arrinkaa la ii sheegayay, waan ooyay. I can imagine gabadhaydoo dhib ku dhacay oo la kufsaday oo nin under my gurigayga 3 years nin ku kufsanayay oo aanan fahmin oo aanan qaadan timeka aan hoos u fiiriyo seexda kaalna ayaa utaga ciddaa u tagaysiin aad maalin walba u kacaynaysa ninkii kufsanayay. Markuu dhib ku dhacay, intaad hooyo u noqon lahayd ood hagarayn lahayd ood mar dambe inuuna dhibkaanu ku dhicin protect garayn lahayd, yaad Guriceel ka ridoo tiri qalqaloo jarjara, geedka jarjara. Rapeka ilmihii yaraayoo 8 jir kufsiga 50 jirku ku kufsaday ku bilaabay, qaloo jarjara ood cadaab gelis ood haddana tiri dhakhtar la'aan, biyo la'aan, dawo la'aan, Guriceel ha lagu qasho, ha lagu jarjaro. Ilaahay waxaan ballan kuugu qaaday, ballan Ilaahay waxaan kuugu qaaday, sida ugu dhaqso badan haddaan warkaaga laygu soo sin oonad ku soo celin gabadhaad waddankeeda, Ilaahay baan ballan kuugu qaaday tallaabada aan qaado haddaanay dhagay farax Soomaali meelay joogtaba aanay maqal, yaan Ilaahay ballan kugu qaaday court inaan kula istaago. Intaasoo qof oo adiga dad kuugu xigtay oo kuugu xigta oo tallaabadaad qaadaysidba og, ma ogeyn anigu Barrel iyo Wisconsin markaad wada deganaydeen. Waan hayaa magacaaga, waan ku qarinayaa. Gabadhaada magaceeda iyo wiilkaagabana waan hayaa, waan ku qarinayaa, laakiin kama qarin doono sharciga. Gabadhaada last namekeeda iyo first namekeedana waan hayaa. Gabadha dhibka ku dhacay arrinu kuma qarsoona. Guriceel iyo Maraykan iyo wax walba ballan baana kuugu qaaday. That means inaad adigu raalli ka ahayd ninku inuu gabadhaada yar kufsado. Careless mother, heartless mother, selfish mother. Inaad Wisconsin deganayd Iyo Baro oo ninkaa ka adimayaad naagtiisa saaxiiba tihiin, anigu ma ogeyn. Dadka adiga dadka ugu xiga dhalashaa iisoo sheegeen. Hanibi Hospital gabadhaada in dhakhtarka la geeyey oo ambulance gurigaaga ka qaadayna maanan ogeyn. Guriceel inaad geysana maanan ogeyn, laakiin maanta Soomaaliya o dhan waa ogsoonta. Tala hadday gacantaada ku jirtaa. Aniga inaan shayga xaqa ah suubiyo Ilaahay baa i faray. Aniga naftaydaa child victim oo cunug lasoo dhibaya. Ilaahay baan ballan ugu qaaday cunug kasto, gaal iyo Muslim, oo dhiban inaan caawiyo. Guriceel baad ka tuurtay, ma hadli karto, laakiin anu waan hadli karaa. Guriceelna igama tuuri kartid. Hooyaanahay inaan u istaago adiga dhalay haddaad gabtay, it's my right. Ballan baan ugu qaday naag kasta oo ilmaha inta celisa, Ilaahay jaaniska siiyey, dhibkay ka soo carartay ku celisa oo soo qalqasha oo kufsi ogolaata. Ilaahay baan ballan ugu qaaday naag kasta oon warkeeda helo, all over the world baa maanta layga soo wacayaan. Naag walba inaan court la istaago, ilaa Yurub, ilaa Australia, ilaa meel walba uu sharci ka jiro, dumarka difaaca iyo hablaha iyo wiilasha. Ilaahay baan ballan kuugu qaaday. Abaayo, wixii maqla garanayo u dira fariintayda. Ilmo inaad haysato iyo ilmo inaad dhasho maadan mutaysan. Jeelka kan u hooseeyo oo la yidhaahdo maximum prison, kaasaad mutaysatay. Ani wiilkaygan ani dhalay daraaga markuu galay baa kaala iga qabta. Adi inaan ku daynaya ma kula tah oo ilmo yar intaa dhib u geystay? Wixii garanaya naagtaa, naagta Sheekh Cabdikariim gabadhuu kufsaday, ku kufsaday Minneapolis lagteedhi wan garanayo, fariintayda gaarsiiya. Haddii kale court markaan video ka soo duuba, court anoo la taagan, markaas yay Soomaaliya waan aqaanaa nac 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 soo oran doontaa, oy qabiil iyo community iyo waxaan loo joogin la iman doonaa. Wixii garanayow la hadl oo u sheega, u sheega gabadha reer Muqdishoay, gabadha yaraad Guriceel keentay iska soo celi, aad geysay soo celi, ku soo celi gabadha waddankeedii. Ilaahay nolosha siiyey kama qaadan kartid. Inay eelkaagu isoo wacaana waxaa keenay naxariis darradaada, because finally qof hooyooyinku waa xun yihiin dhahayaa la hela, oo hooyo xun baa jirta dhahayaa la helay, oo hooyadu xun farta ku fiiqaysan qarinaynin. Generally hooyooyinku waa wanaagsan yihiin, laakiin midda naxariis la-aantaa sida adoo kale waa in laga hadlo. Wallaahi baana ku ceebasturay, wallaahi baana ku daynayn. Wiilkaaguna maanta waa nin weyn, kuma dhibtoonayo. Abbaayo, iska soo celi gabadha, gabadha dalkeeda ku soo celi sida ugu dhaqso badan, bil gudaheeda intaad baasaboorkeeda u diyaariso. Haddaadan ku soo celin, dadkii isoo waxa adiga dadka kugu xigay dhalasho waa ila joogaan, warkaagana way isoo siinaya. Markaasaan aniga adiis arkaynaa. Haddaan gacmaha lagaa jeebayn oodan newska adduunka o dhan qabsanin, taaliil diinina gabar ma dhalin yaa. Soomaaliyey, maama Soomaali yaa reero dacwaysay iyo dad dacwaysaad dhihi doontaan. Naagtaa gabadhaa Gurceel ha ka soo celiso. Dulmi inaan u istaago qofkaan istaagi karin, Ilaahay Arraxmaan ayaa igu garab istaagaya. Qofka aan hadli karinana aanu hadlo. Gabadha iska soo celi. Haddaadan gabadha dalkeeda ku soo celin, haddaadan gabadha sharcigeeda inta u samaysa soo celin, in badan yaad jeelkii meeshii la dhihi jiray Maraykan aad ku cabbaysaa food. I promise you, I promise you inay weliba naaguhu markay ku maqlaan cunugeeda in la kufsaday raalli kaadiyo, cunugeeday gudgudiyo, cunugeeday qashiyo, cunugeeday masaafuris, naagaha jeelkuna mid walba way ku feeriya, way ku garaaci. Hadhowti Soomaaliyay, naagtaa qofkii garanaya u dig, naagtaa gabadhaa ha soo celiso. Waxaa laga yaabaa habar YouTube ka qaylinaysa inaan ahay, ma ihi.
Ma ihi habar YouTube ka qaylinaysa. Waxaan u ahay advocate cunug kasta oo Soomaali iyo qof kasta oo Soomaali oo dumara specially iyo ilmo yar, wiil iyo gabar midku raba ha noqdo, oo dhiban oon isagu naftiisa difaaci karin ayaanu ah. Aniga naftaydaa survivor ah. Hadhow qabiil baa imaan doona, gogol baa la fidin doonaa, kan baa la dhihi doonaa. Waan aqaanaa sidii Windsor ninkii qof waliba ku fiirsanaya gabadha dhibka u geysanayo, 20 ayagoo gaari wato saa isku daba ordayo ilaa Toronto ilaa Ottawa isaga yimid bay ii yimaadeen. Markaa ninkii jeel geeyey. Niman yahow, Soomaaliyey, Soomaaliyey, naagtaa gabadhaha soo celiso, naagtaa gabadhaa warka gabadhaha ku soo celisa dalka Maraykanka, gabadhaha sharcigeeda ha u soo celiso, gabadhaa Guriceel waxba kama yaalaane ha soo celiso. Haddayna soo celinin, Maama Soomaali waxay noqon doontaa history, sheeko dhan, history adduunka o dhan laga daawado ayay noqon doontaa. Crimeka in la report gareeyo waa very simple. Even Minneapolis anoo tagin ayaan ka report garay karaa crime reporterka nambarka iyaga Canada. Isla markiiba waxay la hadlayaan Minneapolis, wayna dabagelayaan, because magaca iyo ninka kufsaday iyo adarayska iyo halkay deganeed iyo sharcigooda o dhan baan hayaa. War hadhow baad xaajo la imaan doontiin, war hadhow baad Soomaali dhihi doontiin, war hadhow baad eedoon doontiin. Naagtaa gabadha yarta ah ninka inuu kufsado 3 sano raalli ka ahayd, ninkii kufsaday la hadlaysay, intay qabiil lacag lagu arooriyey Gaalkacyo laga tuuray. May maqlaysiin? Ayaduna halkii ninkii kufsaday aaday ka dabageysay iyo Soomaaliya iyo Mudug iyo balaayo. War hoyna kala furta. Hadhowtii faataxa iyo duca idinkoo la ordaysan Maama Soomaali, Soomaaliya iriddeeda ha soo dhoobanina. Allaan idinku dhaartay naagtaa inaanan daynayn. Dadka isoo wacayna waa dadka adiga dadka ugu xigo arrinkaa ka xun. Abbaay, waxaad samaysay waad samaysee, gabadha soo celi. Gabadhu hooyo kale male, adaa hooyo u ah, dalkeeduna waa Maraykan. Gaajadii Africa Ilaahay baa soo dhaafiyey. Soo celi gabadha. Haddaadan soo celin, ani adigu waan ismaqlaynaa. Wasalaamu calaykum. Alxamdu lilaahi, maanta ayaduna waa hadli kartaa, waa 18 jir. Wasalaamu calaykum.